GSB.
Codkan waxaa helay Talo Qaran.
Towfiiq.
Codkani waxaa helay GSB. Codkani waxaa helay GSB.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed waxaa ka bilaabatay tirinta codadkii dadku maanta ay dhiibteen, taasoo ka dhigan in lasoo gabagabeeyey doorashadii soo bilaabatay 6dii arooriyaad ee saaka. 7 goobood oo loo asteeyey guddiga doorashaduna ay iclaamiyeen ayay dadku safaf u galeen ilaa saaka 12kii maqribnimo ayay soo xirantay, waxaana toos u bilowday tirinta codadka iyo in wixii la kala helay ay wakiiladu goobjoog u ahaadaan halka lagu tirinayo. Waxay inoo sheegeen guddiga doorashooyinka, gaar ahaan komisheerka Wallaweyn, in natiijadu ay ku dhawaaqi doonaan markii ay ka dhammaato howlahan, natiijaduna gaar ay usoo bixi doonto. 27,000 oo qof ayaa iska diiwaan geliyey, waxaana la filayaa in ay dhammaantood ka mid ahaayeen dadka codeeyey maanta. 20 eeseed oo ka mid a 7da goobood ayay doorashadu ka dhacday maanta, waxayna dadku ka imaanayeen meelo ka baxsan magaaladan oo ka mid a deegaanada ku teedsan. Waxaa waxyaabaha la diiwaan geliyey degmada Wanlaweyn ee aan aragnay ka mid ahaa in ururada siyaasaddu ay gaadiid gaar ah kusoo daabulayeen dadka ay codadka ka doonayaan, kuwaasoo isugu jiray dad waayeelo ah iyo dad isugu jira ardayda waxbaratay ee degmada. Codadka ayay safaf dhaadheer u galeen ilaa 6dii maqribnimona dadku way codeynayeen. Guud ahaanna waa lasoo wada xiray. Kadib tirinta codadkana waxaan sugi doonaa, haddii Allah awooda sare leh ogolaado, natiijada doorashada iyo sida loogu kala guuleystay ee ay u kala heleen codadka ururada siyaasadda ee ka qayb galay doorashadii maanta ka dhacday Wallaweyn. Waxay ka mid tahay Wallaweyn 13 degmo oo Koonfur Galbeed ah, kuwaas oo maanta si wada jir ah looga wada qabtay doorashada isku sadkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya.